Afar walxaatoo cayn ku taal Maxamed Cali ku Ciise. Maatida ciilan caymintood Maxamed Cali ku Ciise. Waa caawiye caruur iyo ciroola qiire ku Ciise. Cariishka qaran soo celshe Maxamed Cali ku Ciise. Calankow ciidda ka celshe Maxamed Cali ku Ciise. Afar kaleeto cayn ku taal Maxamed Cali waa ku caan. Soomaaliyo la cid ciideen Maxamed Cali waa ku caan. Cibaadaya cilmi adduun Maxamed Cali waa ku caan. Caruurya dumar ciisidood Maxamed Cali waa ku caan. Wax cafisaya caaro la'aan Maxamed Cali waa ku caan. Afar walxaatoo cayn ku taal Maxamed Cali ku Ciise. Maatida ciilan caymintood Maxamed Cali ku Ciise. Waa caawiye caruur iyo ciroola qiire ku Ciise. Cariishkii qaran soo celshe Maxamed Cali ku Ciise. Calankow ciidda ka celshe Maxamed Cali ku Ciise. Afar kaleeto cayn ku taal Maxamed Cali waa ku caan. Soomaaliyo la cid ciideen Maxamed Cali waa ku caan. Cibaadaya cilmi adduun Maxamed Cali waa ku caan. Caruurya dumar ciisidood Maxamed Cali waa ku caan.
Walaalayaal, waxaa farxad weyn inoo ah guul iyo sharfiisii waddankeena Soomaaliya, taasoo inoo horseedaysa inaan caalamka sharaf weyn iyo kaalmo dhaqaal ka helnay, taasoo inoo fududaynaysa dib u dhiska waddankeena iyo la soo bixitaan khayraadka dhulkeena iyo baddayna iyo batroolka waddankeena ku jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in khayrna waafajiyo. Walaalayaal, danteena aan raasan oo ah nabad, annagoo isku duwan aan isa tashano iyo aan isku kaalmaysano diinta Islaamka iyo Soomaalinimada, ayadoo la eegayo maslaxada ummadayna Soomaaliyeed iyo waddankeyna, kaasoo wax walba ka weyn.
Faatixa. Shaydaanka iska naara, faatixadu duca waaye. Dhammaan waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, inta fiirsaysa ama fiirsa doontana kuwaas u mahad celi mayno, maxaa jira kaaba naga faa'iidaysaaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa barnaamijkii meesha loo yimid in marka la furfuro, in la wada hadlo. Maxamed Cali America wuxuu markhaati ka yahay iyo ragga la jira oo garbihiisa ah Gabdhaha waa ka reebee maaragta. Waxay markhaati ka yihiin in dadkaanu u ooman yahay in nabad laga taliyo, nabad. Asagana waxaan leenahay barnaamijka aad waddo waa loo begay, barnaamijka aad waddo waa loo begay. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo kii muftaaxa abshirta ah u naqanayay Soomaaliya. Aadna waa u mahadsan tihiin, hadalkiina waa dheereeyey. Qof walbana yay igu dayaninaha lasoo gaagaabsho. Wasalaamu calaykum.
Waa la isqabsadaa marka munaasabadahan oo kale la isugu yimaado. Caawa inaan la iqabsan karin oo aan xariif ahay waxaan rabaa dadku inay ila ogaadaan. Gabdhaha waxaan jecelahay gabar buraanburta oo buraanbur cajaa'ib la ka tirin doonta halkan. Aniga ma buraanbur aqaana, laakiin waa qori aqaanaa. Soo dhowow waan ku leeyahay Shamso Shugri, Shugri aan idhaahdo, Shugri Kuwait iyo buraanburkeeda oo ay ugu tala gashay ambasadorka.
Dadkayga Soomaali weyn baan dardaarmayaa, dalka iyo calanka waa yihiin aanu duubanaa, daryeelka iyo nabadda sharaf baa la doonayaa, dulliga qabiilna waa yihiin aan dalee la dhigo. Dunida waa horamareydahe hala, dunidu waa horamareydahe sida runta, dacad iyo sharafya wadanka la doonayaa, dalaalaha keeno rabbigayga dahaynka. Gayiga Soomaaliyeed gees walbo la taago, geedka murihiisa iyo guutaba haynu nahay, goortaan islaan ugnaysiina looma kala go'e, goortaan islaan ugnaysiina looma kala go'e. Guusha raggi goeni jira haybaa la goobayaa, gobanimadii horohon lahayn baa la goobayaa, gulhada laga dahaya calankeena gees walbaba, go'aanaha la gaara Soomaali gaarashala. Inankii Cali Ameriko calankaba yaqaan, carada iyo calanka ahad baad u caawidaa, ciidankii Kenya joogay cuduud baa lagu yaqaan, carada UK casuumadayaa la dhigay, calaf wanaagahana maantiisa curinaya, eway ku cooryaane cadahawgaaga kuma cunaa. Geesi Maxamed Cali Ameriko hoy unku wada gartaan, adaana u gargaarayuma hadaada gees walbaaba, gudaha Kenyana garaa haddaa lagugu suuray, gayga Soomaali guul bay ku leeyihiin, gacalkii UK-na wehelkamtanaga gudoon, gobol xariiraha la dhigahay guula soo hogyahay, gacanta sarrayda waalihiga gulahadaara. Magaca Soomaali marxaba bay ku leeyihiin, mudnaanta iyo sharafta marxaba bay ku leeyihiin, magaciina hadleedahana hawanu mahasayaa, midigtiibaa tahaye waalihiga maqsuuda, maxog iyo wahanbe malahabka la dheebaya, Maxamed iyo mahanga malahabka la dheebaya, Maxamed in adiga maqsuudan malahaynaya. Qurxoonkii Cali Ameriko iga yaal qalbiga, qaranka galmahaxyanima Qarabaaru hurinahayo qilaha faquul khibrada la siiyo annaha waanu qirahayaa, qirnaha ku siiya Rabbigayga qaadirka.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga xafladdan qiimaha badan soo abaabulay. Aad ayaad u mahadsantihiin bilxaqiiqatan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Daahir Kulane oo mar kastaba meelahan quruxda badan inoo qabta jaaladiina ka tirsan. Waxaan rabaa inaan guud maro wax yar Ambassador Maxamed Cali Americo. Ambassador Maxamed Cali Americo iyo Ambassador Siciid, haddaanan qaldanayn, isku waqti ayaa la magacaabay 2005-tii meelahaasaan maranaya, 2007-dii. Anigu Nairobi baan joogay. Ambassadorku wuxuu ahaa ninkii u istaagay in la soo cesho safaaradda Soomaaliya la iibsaday 1991-dii. Aad iyo aad ayaa maaragtay ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa ambassadorka inaan xuso isaga iyo xubno ka mid a xildhibaanadii xilligaasi dowladda federaalkeed ku meelgaarka ahayd. Waxay ahaayeen shakhsiyaadkii xabsiyada ugu tegey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee badweynta Soomaaliya laga soo xirxirtay oo Kenya lagu haystay. Aad iyo aad baan maaragtay ambassador intaa kaaga mahad celinaya mar kale. Waxaa kaloo intaa dheer, waa la socotaan abaartii ku dhufatay Soomaaliya 2008-dii. Ambassadorku wuxuu ahaa xubnihii hogaaminayey wafdigii tegay xeryihii qaxootiga Kenya, Dhadhaab iyo Ifo. Arrintaasna Soomaali badan ayaa maaragtay abaalkaaga haysa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ambassador Siciid waxaan xasuustaa xilligii Etoobiya la joogana wuxuu ahaa ninkii keliya u istaagay daaweyntii askarta Soomaaliyeed ee ku dhaawacmaysa markii lala dagaalamayey qolooyinka hadda duurka ku jira weli. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay markii aad joogta Addis Ababa. Arrintaas abaal baan kaaga haynaa. Ugu dambayntii, Soomaalidu waxay tiraahdaa ruyalka waa la caddeeyaa. Ambassadorku waa shaksiga keliya oo isku dayey, isagoo xil weyn Soomaaliya ka soo qabtay, inuu Soomaaliya meel kasta oo Soomaaliya uu tago. Waxa uu ka qayb galay dhismihii baarlamaanka Jubbaland. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa tagtay Baydhabo, aad baad umahadsan tahay. Maalin dhawaad waxaa tagtay gobollada Puntland. Waa kaaga mahad celinaynaa bilxaqa, weliba personal waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku kaftamo ambassadorku markuu gobollada dhan soo maray oo uu Galgaduud soo gaaray, annaga waxaa isla dhinaca galbeedka Xawadaaq oo aadi doonaa, laakiin Cayaaduu maray. Waqtiga ayaa saamixi waayey. Inkastoo aan jeclaa Beledweyne inaad tagto, haddana daruufta maaragtay noo saamix weyday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin adinkana. Thank you very much. Thank you.
Matiranto taariikhduye ilaagu taaba yaa ku til. Matiranto taariikhduye ilaagu taaba yaa ku til. Shacabka taa kulay jirto adku taabaya aa ku til. Shacabka taa kulay jirtoy oo ku taabaya aa ku til. 10 jirka tacliintayo ad ku taabaya aa ku til. Tacaab lagu tashadayo matirdaata ku shatahe. Noolaada.
Cudur habeen soo galiyo cawra maalintii carabkaadane allow caana ka hagaye, allowna yoodoodayaa sinka ka hagawood. Ilaahay cirka tahagayo ciidda gobolka dhigay, badaha carta mahaya wabi iyo shakala cayimay, cirka inta horsha dhulka ha nooga dhigay cagar casawajaloho. Waxaan ka codsanahayaa calanka Soomaali sharaftiisa dib ugu celi. Casawajaloho waxaan ka codsanahayaa calanka Soomaali sharaftiisa dib ugu celi. Maxamed magaca hadheeraada La'aan midnimo Soomaaliba had nooga taha mas-uul. Maxamed magacaha hadheeraada muran la'aan, midnimo Soomaaliba had nooga taha mas-uul. Sidaad u muuqatana gidihii waad maqsuudsanay, mantaada Soomaaliyeed meel walbay jiraan. Adiga umacihina sida hamowleheyogaay, adiga umacihina sida hamowleheyogaay. Inaanan matalka ha helen waan malahayn karaa, inaanan matalka ha helen waan malahayn karaa. Waxaad mudan tahay oo maahankaagu rabaa, midigta kusaharya rabbigii macbuuda.
Safiirkeenna Ilaahay ha dhaafee, dee magac fiican buu leeyahay Maxamed, looma bedeli karo. Meese waxa weeyaan Ciiltire iyaanu bixiya anigu Ciiltire. Marka in badan oo ciilan, marka anigu waxoogaa safar baan yar galay oon isxilqaanay, aniga gabadh la yidhaahdo Xayaat Cabdisalaan iyo inan Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim la yidhahdo oo reer Londona, Qamar Cabdilaahi Harawo oo ku xidhan Turkiga Istanbul ayaan u tegey. 3 cisho ayaan soo arkay gabadhaasi. Waxa weeyaan wejigeyga iyo quruxdeeda ka muuqata, maasha Allah baan leeyahay. Deese meeshay ku jirto meel adag bay ku jirtaa. Hadduuse safiirku joogi lahaa halkaa maalin kuma jirteen. Marka waxa weeyaan heeskii loo qaadayey waa kii lahaa daryeelka carruurta iyo umadka iyo sidaa. Marka waa ciiltire, ummad badan oo ciilan ayuu ciiltiray. Marka ciiltiraan leeyahay waxa weeyaan. Marka Maxamed Cali Americo, aniyo Hibo Maxamed ayaa sanad 2012 ayuu nagu marti qaaday Nairobi oon 1dii Luuliya ka qayb galnay. Marka halyeyga inaan caawa imaado oon saa u hadlo waxa weeyaan abaal u gashaday, Soomaaloo dhanna u gashaday. Marka Ciiltire waan salaamayaa, waana soo dhawaynayaa. Soo dhawow London ayaan leeyahay. Marka haddaan wax yar iniga siiyo Qamar Cabdilaahi Harawo, sanad quraa u hadhay, sanadkaa quraa u hadhay 3 bilood iyo 10 cisho oo siyaado ku noqon lahayd iyaan u soo iibinay, oo saddexdaa 100-kaa cisho free bay noqonaysaa, meese sanadka ayay. Marka waxaan leeyahay ninkii dhiiglow dhaqaaq. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu u horeeyo ambasadeerku uu ka ololeeyo arrinta iyo in badan oon ogahay oo wada hadal noo socdo. Ilaahay garab galo insha Allahna. Soomaali meel walba way ku dhiban tahay, London bay ku dhiban tahay, adduun oo dhan bay ku dhiban tahay ku jirtaa. Meese iyadoo Qamar waxay ahayd qaran ummadda Soomaaliyeed, halyeeyad fanka taariikh Soomaali ku lahayd bay ahayd. Sidaa daraaddeed marka fanaaniintan anigoo ku hadlaya magacooga oo aabana iiga dambaynayo Xudaydii, marka waxaan leeyahay soo dhaweeya.
Maxamed, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow London. Bahda isboortiga anoo caawa mas-uulka ah waa kugu soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan ku leenahay ummadda waxaad u qabatay waan kuu ognahay, waxaan caadi ahayn baad qabatay. Runtii waad ku daawanaynay, xaggaasaan kaala soconnay, adigoo ilmo Soomaaliyeed xambaarsan, adigoo ilmo Soomaaliyeed airportka Muqdisho kala soo degaya, amba Aadan Cadde airport qofa si u yaqaano, xerooyinka qaxootiga adoo taagan habeen iyo maalin, adigoo dadkii markii dhibaatada ay gaadhay gacan siinaya oo la taagnaa habeen iyo maalin. Waa mas-uuliyad aad u weyn weeyaan. Qofka Soomaaliyeed wax fiican markuu sameeyo, annaku inta badan xumaatadun baan daba soconnaa. Qofka markuu wax fiican sameeyo wuxuu mudan yahay in la ammaano, wanaagga uu sameeyey lagu ammaano, si dadka kalena ay ku daydaan, isagana hawshii uu qabtay inuu ka sii durko, intuu uu sameeyey wax ka sii fiican uu sameeyo. Maxamed, bahda isboortiga magacoodana ku hadlaya, waa ku faraxsanay caawa magaaladan deganayna igu timaadid, aan ku kulanno caawa London.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan ee qaaliga ee Soomaaliyeed ee caawa xafladan madashan wanaagsan isugu yimi, waad salaaman tihiin. Maxamed Cali Ameerikaano xaggiisa u jeeda, dhaqankeennii hore intaynaan dowladdii waxba noqon, reer miyinimadeennii waxaa ka mid ahayd cad iyo caanaa lagu noolaa.
Marka qofka fiican oo dadka wanaajiya ama u dhaamiya ama masaagoonta u noqda ama reerka xoolaha si fiican u raaca, waxaa la oran jiray nin waliba wuxuu shaqaystuu shansha buraa u leeyahay. Maxamed Cali Americo waxaan malaynayaa ammaanta iyo sharafta waa miduu shaqaystuu shansha buraa u leeyahay, weliba u sii socotaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, Gaadaco heestuu qaadayay baato yani qiimaha badan lahayd. Marka waxaan ku darsan lahaa nin hooyadii Yugandhays ka nin hooyadii Yugandhays iyo gaal ka hayo baan ahay. Waxaa layga hayaa waa hooyaday, calanku waa hooyaday, ciiddu waa hooyaday, magacu waa hooyaday, sharaftu waa hooyaday, rabbina maan aqoon iyo rasuul baa iga haya. Waran maadeeryaal halkaaseen marina, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxaan leeyahay marka dhinaca farxadda ah sugaanteedu way fara badan tahay, waana idiin soo dayn doonaa. Midnimadiinan ka hadlaya laba eray idin oranaya. Dhammaan Soomaaliyay gadan waa guuldare, waxaan guulayna barin guuldare geeraa ka run, gumbaan gees uga egno gabal bayno dhacay gurmada guulaystayaal. Gedii kale waxaan lahaa kuwaan gel iyo gamaan gurboodkii gaban ahayn gofkood yaha guri madow gorof cayreed la guda ma way gaangaambiyano garkiyo guudka ay firtaan. Gedii xige waxaan lahaa dulkayigii gelingelyahay gacalkii gobcaatoyaal god gacantii kaga jirtaa, ma gilgilo ma gundhiye gartiisu geedka la tagaa. Gedii kale waxaan lahaa waryaha Soomaaliyay gadan waa guuldare, waxaan guulayna badin guuldare geeraa ka ruun gumbaan geesuga egno gabal baynoo dhacay gurmada guulaystayaal. Gedii xigay waxaan lahaa gareexaad waa belo wax galay guudmahantiyo garaad wow leenahay, wax guray waa laga gudbaa, gaawaa galaxii la dhacay gadaalkiisa la qabtaa. Gedii kale waxaan lahaa gedigii Soomaaliyay gar waa loo wada islaan, wixii gaf iyo gumaad gayiga soo wada marana gunta gooni iska dhiga wargobi goda ma tirsatee. Gedii kale waxaan lahaa ka kacgacalooyinow gol ceebeed lama gebrado, ka gilgilo waxaadan geyn galbatay gobanimadeniye. Gedii xigay waxaan lahaa
Abwaan daaweyn, abwaan daaweyn, abwaan daaweyn oo waddan iyo daacadaan ahaye, dhismo dowlad nin doonoo daadahashaan ahaye, danyartii iyo dadweynaha nin doonoo difaacaan ahaye, dulmiga iyo cadaalad darrada ninka dagaalamo diida baan ahaye, dad yahow doodayda maansada dulucdeeda baan caawa hoos ugu daadegin oo idin dareensiine. Qaran la dumiyo dacwad iyo mooshin deer walbaba taagan baa dan moodeen oo waa dayowdeeni, dooni dakhalku jabay sideedoo kale hadba dirba isku qaadaane, dhaan dabangaale dirindiir raadkeed colaadaan dhammaan baa dabada haysaane, baa dabada haysaane. Dowlad iyo dadweyneba waa wada dawarsanaysaane, dibadda iyo gudahaba waa wada dawarsanaysaane, dhalkiinna hodanka ah hoos uma dayaysaan iyo wixii daayinkoodii siiyey dalxiis inaa joogtaan lamoodiyo daawashada guude. Damiir waxaan lahayn leydimo dunyadoo kale, damiir waxaan lahayn leydimo dunyadoo kale, duurka iyo derbiyada ma seexateen sidii digiirankoo kale, dayday dooxatiyo dhorjiif daacuun duumaatiin laga ducaysto ee daawo loo waayey, dayax iyo daruuraha xidigaha dusheenna rag baa degay, rag baa dalxiisee daawashow degay oo deero daaqsaday, idinkuna dagaal baad wadaan iyo dib wax idiin dhigaya dumar la isla qaba sidoodoo kalaad isu wada dudaysaane. Dabiinnimo doqonnimo weeyaan waxaad isu dilaysaane, doqonnimo dabiinnimo weeyaan waxaad isu doolaysaane. Dunidaba in laydinka waayo dhulkabaa laydinka qaadaa dalbaysaan oo dawarinaysaane. Dubna xaadiran haddaad leedihiin daafaha adduunyada waxaa idin yaal baad marun ka diri lahaydeen, baa marun ka diri lahaydeen, baa marun ka diriri lahaydeen. Dad hadday diintooda iyo aabahan caasiyaan looma daw hele, darka hoggaanka kii loo dirto waa ka darayaaye. Doolar dahab daaray dhistaan bay doonayaan baad ku duraysaane, dibadda miyaa laydinka keenayaa? Dareen weeyaane. Jaalidihiina dibadaha waa idin daraabay oo doorkiinna waa bannaan yahay. Difaaca dalka, dibudhiska, dib heshiisiinta, daryeelka bulshada, danta guud, isku duubni waa inaad ku dadaashaan. Daldaloolada iyo daaqadaha bannaan aad dabooshaan, da'diinna dariskiinna dowladaha horumaraan ku dadataan. Hoohay dalka iyo dadku mid ay ku diirsadaan maxaa duulka looga waayey? Ma duntoodii duryadoodii hore miyaa xumayd aan dowladba loo qabin? Daruur da'day deeqee bahashway dariiqyada bannaan dooxooyinka daaqa xoolaha laad isku gelaysaan. Dibadejinta daadguraynta dibadaha deeqaha reer galbeedku idin siinayaan wallaahi deen weeye Oo waa laydinku dagayaaye, dhimanayaan, dhoohanayaan cadowgu iyo gumaystayaalku dibinka idin dhigeen baa durbadii baa dalaq tiraadeene, dalaq tiraadeene. Dumarkeenna dahabka ah, hooyadiinna dahatay, ragga dariiqiyo derbiyada ku kubsada, dembiilayaalka, damiirraawayaalka, dil iyo daldalaad waa in la iskugu daraa, dibna loo arage. Soomaalay, dhegaysta dhawaaqayga dhilada. Dhaxal iyo dhigaal ma leh ubadkaad Yurub iyo dal shisheeye ku dhalaysaan iyo dhulay ku dhaartaane. War hoy, dib isu eega oo isdaba qabta intaan eebbahay dabargoyn oo daacuun iyo duufaan iyo dhulgariir dabaylo suunaamigu wado daadku idin qaadin. Intaas ayaan uga baxayaa tixdeydii. Maxamed Cali Americo, walaal soo dhowow baan ku leenahay.
Horta Ilaahay kulankan mid khayr leh ha ka dhigo. Anigu wixii uu qabtay waxaan ka sheegaa waa wax badan, laakiin waxuu qabanayaan kala ballamayaa. Fari kama qodna wuxuu qabtay. Nin amar la siiyuu ahaa. Anigu ninkan dalkoo dhan baan u dhiibayaa. Dalka oo dhan baan u dhiibayaa. Waan la dardaarmayaa. Nabadi ma taallo. Heesihii nooc walba waa laga galay. Midho gaar ah oo imika aan dhaqso loo fahmi karaynin baan imika intaan halkan fadhiyay sameeyey. Su'aal baa jirtaa: kumaa kee laga hayaa? Kuma baa kee laga hayaa? Keebaa kuma dilaya? Oo ilaa wuxuu waa kuwii, kuwee bay kala yihiin? Ya ilaa wuxuu waa kuwii, kuwee bay kala yihiin? Kaal waxaa la yidhahaa waranka afka ballaaran, laakahana waxaa la yidhahaa mataanaha. Kumaa kaal warana tumay, laakaha naaska u kaltamay, kuma isugu dhiibayoo kuma isgumaada yidhi? Isagu keebuu ahaa? Miyaanu kuwii ahayn? Ragga inaad kala gurtaan adigoo ku farayaa. Nabad baa lagaa rabaa, Ilaahayna gacan buu kugu siinayaa, waanaad gaadhaysaa, waad gaadhaysaa. Waayo, wacalaa niyaatikum tursaquun baa la yidhi. Niyaddii aad adigoo ambaasadoor oo amar wasiir ku siiyo ku shaqaynaysay oo dheeraad ku kordhisay, waxaa Ilaahay ka baryayaa ka amarka bixiya inaad noqoto. Wabilaahi towfiiq.
Signor Ambasciatore Maxamed Cali Americo waa shaksi wadani oo ku dayasho mudan. Waa qof masali karo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa shaksi u gaar ah Soomaalida, qaxootiga Soomaaliyeed oo ku dhibaateysnaay dalka iyo dibaddaba, oon xaadir u nahay, soo waday, aan fiirsanayna. Annaga dibaddaan joognaa, laakiin waxaa qabatid waa la soconnaa. Waxaan kaa fiirsanaynay telefisyoonyada waxqabadkaaga, qaxootigii maalin walbaad u taagneed, dadkii gaalshiri ku jiray, dadkii ayraboortada ku dhibaateysnaay. Maanta waxaad masalaysaa madaxweynaad ka sarreysaa, laakiin hayaa laga xumaanayaa. Taa qabatay qof ambashadoor Etoobiya adduunka kala joogo, taa qabatay qof qabtay ma laha. Waad ku ammaanan tahay, waad waadsanta. Caawa igu horeysa aan hadlayaa ani waxaa iga hadalsiiyey waad ogtihiin. Dhiigga ikaca, dhiigga ikacay.
Ammaanta ee Maxamed Soomaali intii la yiriyaan la qabaa, cid walibaa taqaano, cid walibaa ogsoon. Caaw waxaa farxad kale noo ah in xafladda la isugu yimid ay isugu yimaadeen dad Soomaaliyeed, ay isugu yimaadeen Soomaalinimo, ay isugu yimaadeen Soomaali. Waxay soo gaarta meel cajiiba oo ay kala garato. Ani waxaan islahay Soomaalida weli way ka dhunsan tahay qofka wax tara iyo qofkan wax tara, laakiin caawa rajo fiican aan qabnaa. Qofka wax qabtana waa la ogyahay, kii aan wax qabanna waa la ogyahay. Waxaan rabaa marka warkaygaan inaan kusoo koobo, waqti ma jiraa la yidhi. Ambasatorke now Ingiriis ku soo dhowow, ambasatorke now arligan ku soo dhowow, ambasatorke now ummadan ku soo dhowow.
Adaa Soomaali jeceela walbooy degaan, adaa u adeega ummadada meel walbaba, adaa u isxaama qofkii ayaan lahayn ee Allan ku tuugay wax ku ema ku markaan. Soomaali wadaashay duhuufanada la taagay, Soomaali wadaashay duhuufanada la taagay, daayartii Soomaali dalaanbabi baa ku dhacay, daayartii Soomaali dalaanbabi baa ku dhacay. Kala dambayn bay rabtaa dowlad iyo shacaba, dib u heshiisiin iyo daldhiis bay u baahan tahay, darajo dhedheer iyo danguud bay u baahan tahay, tacliinta dugowda lohoo doona bay rabtaa, oo boolisan daalin degdaagsimabay rabtaa. Adana u dadaala Soomaali dacal walbaba, diiwaanka Soomaali deexeelaydabaad ku taal, duqi Soomaaliya heedow maana joog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama magaciinaba halkan marti sharafta halkan fadhida, guddigii soo agaasimay xafladda tan quruxda badan oo qiimaha badan oo sharafta badan oo dhan walba ka dheela tiran, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddigaas waxqabadkoodii qiimaha badnaa muddada ku soo jireen, dadaalkii ay bixiyeenna quruxda xafladdan caawan halkan u joogno ayaan ka garanaynaa. Intaa waa mahadnaq. Sidoo kale TV-ga cover garaynaya Royal TV aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo inaan ugu mahadnaqo fanaaniinta kala duwan ee gadaasheeda joogta oo runtii fanka caawa sida cajaa'ibka u muujisay, iyo dadkii iga horreeyay qaybaha kala duwan, ama abwaan lahaa ama aqoon-yahano lahaa ama ma taqaannaa waxgarad lahaa dhaqanka, waa u mahadnaqayaa qiimihii iyo sharafkii ay muujiyeen soo dhoweynta safiirka. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa anigoo magacayga gaarka Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah iyo gudoominimada jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK labadaba ugu faa'iidaysanaya munaasabadda tan inaan soo dhoweeyo walaalkay Maxamed Cali Americo, safiirkeenna qaaliga ah oo runtii ah nin ummadda Soomaaliyeed waxgashaday muddadii uu xilka hayay. Intaa kadib, walaal Maxamed Cali, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada London.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolladoo dhan waa u hadli karaan u malaynaa. Bristol keliya kama socdo, gobolladoo dhan yaa. Asalaamu calaykum. Horta waxaan idiin sheegayaa inuu ambassador ka soo bilaabay magaalada aniga aan deganahay oo Bristol. Taa waa ugu mahad celinayaa. Annagoo haddana guddi dhan ah, wafdi waa ka daba nimid inaan sagootinno. Signor ambasciatore, anoo wakiil ka ah safiirka kale Xudaydi Sportivo Shino, Maama Kutubey iyo alfanaan kabiir Xildhibaan Xidig, kulligiin waan idin salaamayaa. Waana soo gaabinah, waa laysdaba joogaa ujeedda caawa. Waxaan laba kelma aan leeyahay bis. Maxamed Cali Meerka wuxuu qabto waa sheegteen, laakiin waxaad sheegi weyseen inuu gogoshi yahay, gogoshi oo hawshan lagu soo barbaariyay asoo yar. Gogoshina ninkii yaqaan waa yaqaan, waa Ceelgaab Xamar. Marka waxaan rabnaa ilaahaaba ka dhaliya gogosha, annagana waa ku garab taagannahaye, daryeelka oo wado inuu sidiisa u wado, dib u heshiisiinna ku daro, meeshii Ilaahay gaarsiiyana waa gaaraya insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka haddaan hormariyo aan dhaho marwooyin iyo mudanayaal, waxaan u malaynayaa mudanayaashu inaysan wax dhiba ka qabin, maxaa yeele waa is ognahay innagu inayna waxba qaban. Midda kale, Maxamed Cali America annagu wax badan baan wada shaqaynaynay. Isku maalin baa nala magacaabay, isku maalin baa nala dhaariyey, ninba meel buu u kacay inkastoo aanan kala fogayn. Marka waxaan wax badan baan la socdaa, aan ogahay wax badan oo aan la sheegin. Marka waxaan rabaa hadalka inaan gooyad Abwaan Gaadico oo yidhi dabka dhiga, dab dhiga, dabka dab dhiga, wuxuu la marahayay macnaha laga soo bilaabo Raskamboni Ilaa Raas Xaafuun, ilaa gobollada dhexe, ilaa Balcad uu ku yimid, waxay ahayd intii abwaan Gaadaco inoo sheegay oo ahayd dabka dhiga, dabka dhiga inuu dhaho oo isku imaada oo dib u heshiisiin u sameeyo, wax kale maaha. Ammaanta Maxamed Cali Nuur waxaad laga garan karaa dhammaan Soomaaliyada meeshay degan tahay intuu soo maray baa jees jees iyo beelbeel iyo dowlad iyo maamullo waxaa lagu siiyey shahaado sharafyo. Taa waxaa ka garan kartaan Maxamed Cali Nuur inuu u dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaan u baahannahay qof u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, waana taageeraynaa insha Allah.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan London, oo caawa sida sharafta le igu soo dhaweeyey. Waxa weeye mahad keliya ma aqaan saan ku sheego, laakiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta iyo fanaaniinta oo caawa aad iyo aad u yimid meeshan. Halkaan waxaa fadhiyo adeerkay Xudayda, aan ugu mahad celinaa isagana inuu caawa meeshaan noo yimaado. Halkaan waxaa fadhiyo kale abtigayaa fadhiya, Sheekha Mudey, asna waa mahadsan yahay. Odayaasha mar kale waxaan raacayaa saaxiibkay safiirka, marwooyin iyo mudanayaal, mar kale aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xogaa yar idinkaga hadlo. Aniga waa ogtihiin xilka markii aan wareejiyey bishii April sanadkan, waxaan go'aan ku gaaray inaan safar ku aado oo ama aan ku galo waddanka Soomaaliya gudaheeda, safarkaasoo ugu magac daray safarkii nabadda. Waxaan ka bilaabay magaalada madaxa Soomaaliya, Xamar Cadde. Meelo badan ayaa Xamar ka tegey. Waxaan kadib aan aaday magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka oo si fiican ii soo dhaweeyey. Kadib waxaan aaday Baydhabo Janay, maamulka Koonfur Galbeed, ayagana sidoo kale maamulka waa ugu mahad celinaya sida fiican ay ii soo dhaweeyeen. Kadib waxaan tegey Garowe, maamulka Puntland, ayagana maamulka si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Garowe waxaan ka tegey magaalooyin fara badan. Garowe waxaan ku tegey diyaarad, kadib waxaan kaxaystay gaari. Garowe waxaan ka baxay ilaa waxaan tegey Boosaaso oo aan sii maray Qardho. Boosaaso hadda ka soo baxay kadib haddana waxaa imid Garowe. Garowe waa gaari kasoo raacay, waxaan imid Gaalkacyo, haddana waxaa imid Cadaado. Intaas waxaa saaranaya gaari. Sidoo kale maamulka Galmudug waa u mahad celinaya, iyagana si fiican ay soo dhaweeyeen. Kadib waxaan soo aaday Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan. Matabaan kadib waxaan soo aaday Xamar, aan soo aaday Muqdisho. Kadib waxaan aaday Balcad iyo Jowhar iyo Warshiikh. Weli way dhiman yihiin, magaalooyin badan baa ii dhiman, waan tegi doonaa. Marka safarkayga idinkaga sheekeyna xogaa yar meelihii aan tegey, waxaan soo arkay oo aan soo sawiray quruxda iyo mataqaanaa resourceska aan leenahay Soomaaliya leedahay, wax la xisaabi karo maaha. Waa ogtihiin, waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Kismaayo markaan tegey oo aan bannaankeeda ku lugeeyey, waxaan soo arkay meelo aad u qurux badan oo mataqaanaa doog leh oo xoolaha daaqayo. Baydhabo sidoo kale, Garowe markaan ka tegay, gaariga aan saarna ama aan watay, waxaan arkaya dhul aad u bannaan oo qurux badan Taa waxay caddaynaysaa ama aan arkay in dhulka oo naga badan yahay. Waxaas qurux badan markaa aragtid, kadaalika Balcad iyo Jowhar iyo xeebta qurux badan ee Warshiiq markaa aragtid, waxaa is leedahay maxaan isku haysanaa, waay aa u dagaalaynaa, waay ay mataqaanaa wiilasha yar qoraal isugu dhibaya. Marka waa qalad. Meelihii aan soo marayna maamul goboleedyadii dadka arkay waxaa ugu baaqay kulligood in aan ka shaqeyno nabadda. Nabad la'aan nolol lama helayo. Inaan annaga heshiino, in annaga aan tashanno ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya Soomaali ayaa iskale, Soomaaliya ayada ayaa tashan karta. Waa in la helaa cadaalad, waa in la helaa sinaan, waa in dadka wax loo qabtaa. Meelihii aan soo maray waxaan ugu mahadcelinayaa ganacsatada iyo dadka mataqaanaa dibadda ka yimid ama diaspora ama kuwa gudaha joogaba oo is abaabulay, isku tashaday, wax qabsaday. Aad baa ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin aan soo arkay tuulooyinkii aan soo maray, meelihii aan shaaha ka cabay oo aan istaagay, dadkii aan la hadlay. Waxyaabaha ii sheegay waxaa ka mid ahayd meelo waxaa arkay oo laba magaalo inta u dhexayso kale carruurta aan iskuul aan lahayn. Waxaan arkay isbitaallo iyagoo aan lahayn. Waxaan arkay iyadoo waxay ii sheegeen mataqaanaa maamooyin aan arkay oo dameero saarnaa oo biyo raadsanaya in ay saacado ku qaadato inay biyaha ay mataqaanaa raadsadaan. Marka waxaan idinkaga talin lahaa maamulada aan tagana u sheegay in ciddii awoodda idinkana aad dadkaa gaartaan, ceel la qodo, iskuulaad mataqaanaa la dhiso, isbitaalaad ciddii awoodda ay samayso. Annaga inaad ku tashano waaye, waa inagana sameynaa. Dowladda dhexe iyo dowladda waa taageeraynaa, waa dowladdeenna, laakiin dowladda keliya lagu tashada maaha. Waa in annaga aan wixii awoodna aan samaysanaa, aan wax dadka u qabanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo xagga sabarka. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin, dib heshiisiin dhab ah. Waa ogtihiin Soomaaliya waxaa la soo sameeyey ama la soo maray maqaan 14, 15 ayaa la qabtay shir dib heshiisiina. Yaa heshiiye waaye? Yaa isugu yimid shirarkaas? Shirarka aniga kama soo horjeedo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in dadkii loo baahnaa inay heshiiyaan ama soo hor fadhiistaan aynan soo hor fadhiisan. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay in la sameeyo Soomaaliya sidii Truth and Reconciliation, sidii lagu sameeyey South Africa, Rwanda. Waa ogtihiin annagoo wada nool 91-dii ka hor oo deris ah oo walaalo ah ayaa la isku dilay. Hebel waa qabiil saas, kan waa qabiil kale, kan waa qabiil kale. Annaga markaa yareen waa ogtihiin waxaan ku soo kornay qofka kaa weyn adeer iyo eedo. Qof qabiilkiisa ma garanayn, wuxuu yahay ma garanaynin. Hadda waxaa la leeyahay mataqaanaa guri hebel dariskeena ahaa, ciddaas ciddaas waxay ahayn qabiilkaas. Guryaa la kala guryo, runta in la sheegaa fiican. Meelihii aan markaa meelahan tago oo aan magaalooyinka tago, waxaan jeclahay inaan sawiro oo sawirada aan soo geliyo social media. Anuu markaan tagay Kismaayo iyo Baydhabo, sawir aan soo geliyay anoo meel shaah ka cabayo iyo anoo meel marayo ayaa dad isoo wacay. Iyo xataa waxay ahayd Garowe iyo Xamar. Dad ayaa soo wacay oo iga soo wacay magaalooyin dibadda ah, America iyo Australia iyo Yurub. Odayaal bay ahaayeen oo ay dhahay sawirka example midda ka soo qaato meelaha shaha ka cabayay, oo ay dhahay Sawirka meeshaa fadhiday oo ashaha ka cabaysa waxay dhaheen guriga ka dambeeyo annagaa iskale. Odayga ila hadlaya wuxuu yidhi, adeer, maamulka aad la joogtid noo weydii inaan imaan karno gurigeena aan mataqaanaa u imaan karno. Dabcan maamulka waa u sheegay, ayagana waa ku celiyey, waxaan dhahay imaada. Dadka dibadda jira, dadka guryahooda ay ka maqan yihiin, guryahooda waa inay helaan, waa in la soo laabtaa, waa in sidii hore aan ahaan jirnay aan ahaana. Waxaan rabaa qisa yar inaan idiin sheego oo aniga aad muhiim ugu ah oo xagga sabarka ah. Waan maqasheen, maybe aan kusoo celinaa. Sanadka hore September ay ahayd aan jeclahay, anoo jooga Xamar ayaa waxaa yimid nina yimid, wuxuu yidhi meel aan fadhiyay maqaayadda shaah kacbay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula hadlo. Wuxuu dhahay, Maxamed Cali Amerika adiga miya? Waxaan ku yidhi aniga waaye. Wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay waxaan ka imid Sacuudiga, waxaan Sacuudiga jiray 20 sano ka badan. Wuxuu dhahay waxaan inta aan joogay shaqo ma helin, inta aan meesha joogay waxaan ku jiray xabsi iyo dhibaato. Markii dambena wuxuu dhahay waxaan go'aan gaaray inaan tahriib galo, I mean in la xiro oo lasoo tarxiilo. Markuu Xamar yimid wuxuu dhahay waxaan la hadlay qaraabadeeda iyo wadaaddo, waan u sheegay dhibkayga. Waxay dhahay safiirka raadi, safiirka u tag oo weydii asaga arag. Ani markuu uu intaas sheegay waxaan is dhahay wuxuu ku dhihi doonaa shaqo iraade. Hadalkii oo sii waday wuxuu ugu yiri, markuu hadlaayo indhihiis way gududnaayeen. Wuxuu dhahay adeer, aniga waxaan ka mid ahaa wiilal gurigiina soo weerar. Wuxuu dhahay 92dii ayaa gurigiina uu ku yaalay Cabdicasiis, wiilashii soo weeraraan ka mid ahaa oo gabadhaadii mataqaanaa oo dilay. Gabadheedi waxaa la dhahaa Yaasmin, waxay jirtay 18 months. Markuu intaa dhahay aniga waxaan soo xasuustay maalintaas, soo xasuustaa gabadheeda, waxaan soo xasuustay madaxeyga waxaa soo galay wax kasto. Ma dishaa, ma xirtaa, badda ma geysaa oo biyaha ma ku dirtaa? Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa waaye waxaas dhan Ilaahay madaxayga ka bixiyey. Waxaan arkay wiilkii oo horteeda jilba jabsan oo itugaya. Wuxuu dhahay adeer, oo ku baryaa, waxaan kaa rabaa inaa cafisid. Alxamdulilah, aniga ma laba labeen. Maqaadaa fadhin, dadka meesha taagan kulli waa nasoo fiirinaya. Waxay leeyihin Maxamed Cali Amerika muxuu samayn doonaa? Alxamdulilah, wiilkii isagaan dhahay, waxaan dhahay waa ku cafiyey. Waxaan ku eri aniga waa ku cafiyey, laakiin duko oo Ilaahay bari Ilahay inuu ku cafiyo. Sababtaan ugu soo celinayo oo meel kasta aan ugu sheegayo waxa waaye waxaan aaminsanahay Soomaaliya in dad badan oo wiilkaas oo kale ah iyo aniga oo kale ay buuxaan. Wiilkaas waxaan ugu mahad celiyey, waxaan dhihi karaa geesi waaye, dembi waa la galaa, laakiin intuu soo hortaagay qofkii oo mataqaanaa uu qof wax ka dilay, waxa waaye waa geesnimo ayaan mataqaanaa geesi waa leeyahay. Intaa kadib, bil kadib ayadaan jeclahay, raadiyaan ka maqlay nin kale oo oday ah oo saasoo kale magaalo Soomaaliya ah asna wiil laga dilay uu qofkii cafiyey. Markaasu wuxuu yidhi qofkaas wiilkayga dilay waxaan u cafiyey, waxaan maqlay Maxamed Cali Amerika wuxuu sameeyey.
Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la sameeyo shirar dib u heshiisiin, in laga bilaabo xaafadaha, in laga bilaabo tuulooyinka, in laga bilaabo magaalooyinka, in dadka la isku yeero, in lasoo fadhiisto, la dhaho dhalinyarada mataqaanaa qoryaha qaatay oo yeera inay hadlaan. Qofka wax laga sameyna waasna uu hadlo, la nafiso, la iscafiyo. Anigu waxaan aaminsanahay intaas in la sameeyo insha Allah tacaala. Anigana safarkeyga hadda nabadda aan ku bilaabay, safarkan uu ku jiraa nabadda in la helo waa muhiim. Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay in sidii hore aan ahayn. Soomaaliya waxaan aaminsanahay in ay soo fiicnaanayso. Taa macnaheeda ma aha dhib ma jiro, taa macnaheeda ma aha qalad ma jiro, taa macnaheeda ma aha in wax kasta ay ok yihiin. Laakiin waxaas o dhan yaa sixi kara? Waa waddan deris ah, Qaramada Midoobay, cid kale wax ay sixi karto ma laha. Idinka, aniga, kuwa jooga Soomaaliya ayaa la rabaa inay wax saxaan. Marka insha Allah tacaala mar kale aad aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Soomaaliya Soomaali ayaa iskale, cid kale uma maqna. Aan ka wada shaqeyno sidii waddankeenna aan u dhisan lahayn, aan isku tashanno.
Ninba maalin buu magacii baxaa, kala mudan ragoo idile. Maxamedow, muxuba iyo wanaag waad mutaysatay magacaa jiro. Ninba maalin buu magacii baxaa, kala mudan ragoo idile. Maxamedow, muxuba iyo wanaag waad mutaysatay magacaa jiro. Wayel murugaliyo mata iyo carruur musanaabay baad ku maciibtaye. Dhibkii ka mayrtaye mahuraankiyo magacaa jiro. Wayel murugaliyo mata iyo carruur musanaabay baad ku maciibtaye. Dhibkii ka mayrtaye mahuraankiyo magacaa jiro. Mahuraankiyo magacaa jiro. Ninkii kugu qaldamay kama aarsanine, waad masaamaxdo mowlaheen dartii kama aarsanine. Macbuudkii Ilaah ifka nolol mugee, jannadii macaanay milkigaa ka yeel, aamiin, milkigaa ka yeel, aamiin. Mahuraankiyo magacaa jiro. Ninkii kugu qaldamay kama aarsanine, waad masaamaxdo mowlaheen dartii kama aarsanine. Macbuudkii Ilaah ifka nolol mugee, jannadii macaanay milkigaa ka yeel, aamiin, milkigaa ka yeel, aamiin.
Aqoon mawla ku siiyeyba malyumaad dadkaba wada dhee laga maarmima miftaaxii dalku magaca ha jiro. Madaxdeena qaranku maskax iyo aqoon mawla ku siiyeyba malyumaad dadkaba wada dhee laga maarmiwa miftaaxii dalku magaca ha jiro. Maquraankiyo magaca ha jiro. Midkii kugu qaldamay kama aarsanine waadii macaanay milkiyaa ka yeele milkiyaa ka yeele maquraankiyo magacaa jiro. Midkii kugu qaldamay kama aarsanine waad masaamaxda mawlaheen dartii kama aarsanine. Macbuudkii ilaah ifka nolol mugee jannadii macaanay milkiyaa ka yeele milkiyaa ka yeele milkiyaa ka yeele milkiyaa ka yeele.
Afar walxaatoo cayn ku taal Maxamed Cali ku ciisey. Maatida ciilan caymintood Maxamed Cali ku ciisey. Waa caawiye caruur iyo ciroola qiire ku ciisey. Cariishka qaran soo celshe Maxamed Cali ku ciisey. Calankow ciidda ka celshe Maxamed Cali ku ciisey. Afar kaleeto cayn ku taal Maxamed Cali waa ku caan. Soomaaliyo la cid ciideed Maxamed Cali waa ku caan. Cibaadaya cilmi adduun Maxamed Cali waa ku caan. Caruurya dumar ciisidood Maxamed Cali waa ku caan. Wax cafisaya caaro la'aan Maxamed Cali waa ku caan.